Waa subax aroor hore ah ama waa 6da aroornimo. Xilligan inta badan dadku waa ay jiifaan, waana xilliga dadku ay hurdada aada u macaansadaan. Waxaad u baxday jiimka. Markii aad gurigaaga kusoo laabatay, waxaad la kulantay booliis aad u fara badan oo gurigaaga dhooban, laakiin fariinta lagu siiyey ayaa ah ninkaagii waa uu dhintay. Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalkan. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheekada qalqaaliyadda weyn ee Dalia Dippolito iyo weliba Mike Dippolito oo ah saygeeda. Qalqaaliyadan waxa ay ku fakirtay in ay gebi ahaanba ay qaarijido saygeeda. Haddaba yay tahay Dalia Dippolito? Dalia Dippolito waa gabar asalkeedu kasoo jeeto Egypt ama aabaheed uu yahay Egyptian. Waxay ku dhalatay Maraykanka, Boynton Beach, Florida, 1982dii. Waxa ay ku kartay magaalada Boynton Beach, Florida. Waqtigeedii halkaas ayay ku qaadatay. Dadka yaqaana Dalia waxa ay ku tilmaameen gabarh aada u qurux badan. Dalia Dippolito waa gabar waxaa la yidhi inta badan yaraanteedii waxa ay jecleed in ay noqoto dadka modelka sameeya, laakiin maalmihii u dambeeyey waxa ay ka shaqaynaysay xilliga isbareynaya isageeda real estate. Dalia Dippolito waa gabar looga yaqaano aad deegaanka ay ku nooshahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa ay kulmeen Mike Dippolito oo ah nin markaasi iska ladan oo ay baashu isku dul saaran tahay. Dalia Dippolito dadka yaqaana waxay ku xamar jireen in ay tahay qof xagga lacagta u badan oo meesha lacagta ay jirta mar kasta ay xiiseedo, waana waxaa la yidhi qof mar kastaba interestigeedu yahay money. Laakiin Dalia Dippolito waxay heshay fursad, waxay isbarteen Mike Dippolito. Halkaas ayaa markaas wuxuu ka bilowday xiriirkoodii oo waqti muddo ah socday. Waa isguursadeen Dalia iyo weliba Mike. Guurkoodii kadib waxaa hareeyey buuq iyo qaylo aada u fara badan, isfaham waa, dagaal, caro. Maalin maalmaha ka mid ah Dalia Dippolito waxay ku fakartay in ay qaarajido ninkan xoogaaga yarkaana iyadu ay iska qaadato. Laakiin maxaa dhacay? Waxay u baxday jiimka. Markay jiimka ay aaday, waqti badan ay ku qaadan jirtay jiimka subax hore aroortii. Dalia Dippolito waxaa jira nin ekiskeedii hore ahaa oo markaasi iyadu aada u xiiseynayday, rabtana waxaan in iyada isaga ay kula raaxaysato. Laakiin Dalia Dippolito waxa ay raadisay ciddii kala shaqayn lahayd qorsheynta dilkan. Hase ahaatee waxay heshay nin arrimahaasi ka saacidi kara. Waxay ku wargelisay saaxiibkeed in ay markaasi ay isfahmi la'yihiin, xiriirkooduna uu hareeyey buuq iyo qaylo fara badan, ayna rabto in ay ka takhalusto si ay u qaadato hantida uu leeyahay Mike. Haddaba waa halkan waddada fashilka ka bilaabanaya iyo dabinka ay u dhigayso. Maxaa dhici doona? Dalia Dippolito maalin maalmaha ka mid a iyada oo joogta jiimka ayaa waxay la kulantay ninkan, waxayna markaasi u sheegtay inay u baahan tahay qof u qabta shaqadaas oo ah in la qaarijiyo ninkeeda. Ninkii ayaa waxa uu markaasi keeskeeda uu la wadaagay booliska gobolka. Intaa kadib boolisku waxa ay qorsheeyeen in arrintan ay geliyaan booska ninka dilaaga ah qof booliis ah si loo xaqiijiyo hadalkan uu soo gudbiyey ninkan iyo weliba ficilada ay isku dayeydo in ay samayso Dalia Dippolito, qalqaaliyadda quruxdeeda lagu khasaaray. Waayahay, Dalia Dippolito waxa ay ogashahay lacag, sidaas darteed waxaa markaasi booliisku ay ka shaqeeyeen in markaasi ay helaan qof ka tirsan booliiska, kaas oo markaasi iska dhigi doona ninka dili doona ninkeeda oo ay sii doonto lacagta iyo weliba hubka. Sidaas daraaddeed waxaa markaasi la isku xiray iyada iyo weliba ninka dilaaga ah, waxayna ogashahay lacag $7,000. Lacagtaasi ayaa waxa ay markaasi ku bixisay inuu hub ku gato, kadibna uu dilo, inta kalena ay gadaal uga dhammaystiri doonto. Qarashku waa 12,000, laakiin 7,000 ugu horeysa waxay ku baxayaan facilitiga hubka. Hase ahaatee wax badan aan war kugu daalanine, Booliisku waxa ay qorsheeyeen arrintan, waxayna markaasi bilaabeen waqtigii ay dhici lahayd. Dalia Dippolito waxaa intaasi ku socda kaamirado oo recording ayaa ku socda, oo waxaa markaasi la raadinaya proof ay ku qoranayso in ay rabto in la dilo ninkan. Agosto, maalin maalmaha ka mid ah 2009, 2009-kii, subax aroor hore ah, sida caadada ahayd baa Dalia Dippolito waxay u kalahday gym-ka. Xilligaasna Mike oo markaasi la socday qorshahan dilka ah, islamarkaana booliisku ay ka wada shaqaynayeen in la jilo qaab dilin fake ah si loo arko howlaha ayada reactionkeeda iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonto. Sidaas darteed Mike Dippolito subaxaasi wuxuu ku haray guriga, gym-ka ayay aaday ayaduna. Subaxaasi waa subaxa ay sugaysay in loo dhammeeyo saaxiibkeed Mike Dippolito si ay ugu raaxaysato lacagta iyada iyo jacaylkeeda hore, exkeedii hore. Haddaba maxaa dhici doona? Booliisku waxay telefoon u direen Dalia Dippolito, waxaana loo sheegay in xaalad emergency ay ka jirto gurigeeda ayna timaado. Dalia Dippolito markii ay guriga ay soo gaartay, waxa ay la kulantay booliis aada u fara badan oo halkaasi dhooban. Waxaa loo sheegay in ninkeedii la dilay. Dalia Dippolito halkaas ayay ilintii iyo xaaska ay ku sameyday oo baroor iyo weliba oohinteedii la celi waayey. Haddaba ogow, naagtii qorshaysay dilka ninkeeda oo ku bixiday qarashaadkaas iyo waxaasoo dhan iyo lacagahaasi, markii loo sheegay inuu dhintay ninkeeda, waxa ay jilaysaa oohin iyo baroor. Kadib waxa ay tidhi, "Iyo ogolaada inaan soo arko." Laakiin booliisku waxay yidhaahdeen, "Waa la qaaday Mike oo waa uu dhintay, inakeen." Xagga iyo stationka ayaa loo dhaqaajiyey. Dalia Dippolito waraysiyo kala duwan ayaa lala yeeshay oo ah yay tahay cidda dili karta Mike Dippolito oo aad leedahay waa ay dili karaan ama waxyaabo ayaa ka dhexeeyey. Adigu hadallo badan iyo sheekooyin badan iyo malacwaal badan oo ay jisho Dalia Dippolito. Waxaa loo soo geliyey qolka Dalia Dippolito lagu wareysanayay ninkii booliiska ahaa ee jilayay dilaaga. Waaga ayaa ku bariyey Dalia Dippolito. Intaasi kadib Dalia Dippolito waxaa looga warramay waxaan dhan ay sameynaysay in ay booliisku la socdeen, ninkan uu yahay nin ka tirsan booliiska, saygeedana uu nool yahay, iyaduna ay tahay khaa'imad, xabsigana loo taxaabay. Haddaba intaan dana la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Si muuqaalo kuwan oo kale aan usoo gelino, fadlanna dhiirigeli oo subscribe saar channelkan. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.